Xisbiga ugu da'da weyn Somaliland ee UCID ayaa maanta si rasmi ah u aqbalay murashaxiin ka sharaxan golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee gobolka Maroodijeex iyo degmada Gabiley, kuwaasoo ka tartami doona islamarkaasina ka loolami doona xisbiga mucaaradka ee UCID, kana tartamaya gobolka Maroodijeex iyo degmada Gabiley, islamarkaasina ka baratamaya xisbiga UCID. Munaasabad ballaadhan oo lagu aqbalayay oo goobjoog ahaa guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, iyo sidoo kale mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbigaasi ayaa maanta ka qabsoontay magaalada Hargeysa, iyadoo si rasmiya loo aqbalay labadani murashax. Waxaana waraykankaasi ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay labada murashax ee la aqbalay.
Waxaan maanta aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xisbiga UCID oo maanta qalinka ku duugay markuu dhinac kastaba ka eegay in aan labadooda xildhibaan ee isku lamaan ama isku sidkan in uu qaato, iyadoo beesheedii iyo cuqaasheedii iyo bulshadeedii iyo dadkaygiiba ay dhinacyada iyo garbahaba ay naga taagiin. Waxaan ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha xisbiga iyo dhammaan xisbiga o dhan. Aad iyo aad iyo aad iyo aad mahadsantihiin. Waxaa la nin ay ku hadhay ayay hawle haysaa. Maanta waxay hawshu ku hadhay oy hawshu sugaysaa waa aniga iyo xildhibaankii kale baarlamanka iyo bulshadii tolkay iyo asxaabtaydii iyo wixii ummadda aan gashanayba ayaa maanta jawaabteedii la helayaa, oo ah in codka hiil iyo hooba laysla wada garab istaago.
Hore waxaan aad iyo aad u salaamayaa guddoomiyaha xisbiga UCID, Faysal Cali Waraabe, kaas oo naga oggolaaday inaan u sharaxnaano golaha wakiilada iyo deegaankaba ee gobolka Maroodi Jeex, annaga oo soo buuxina shuruudihiina looga baahnaa, isla markaana u guntan doona inaanu samayno cod wanaagsan oo xisbiga laftiisa dhiirigelin noqon doonta, taas oo inagu garab taagan yihiin dhammaan bulsho weynta gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaanna dadka aynu matalayno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan xisbiga iyo baartiskiisa oo dhammaystir.
Geestooda waxaa halkaasi iyaguna ka hadlay odayaal, cuqaal, salaadin, iyagoo ka mahad celiyey aqbalaadda labadani murashax ee xisbiga UCID aqbalay.
Waxaan iskugu nimid in labada xildhibaad aan soo saaro, oon ku soo saaro awood ku filan iyo israac midnimo ah. Meel kastoon joogno Akisho way midaysan tahay. Faraqyada baydhbaydhay way iska iman doonaa insha Allah haddii Ilahay idhaahdo.
Cali Waraabe oo isaguna mar labaad inaanu iska soo sharaxno xusbiga, ma garanaysaayey, cadaaladda iyo daryeelka inaanu ogolaaday, Ilaahay mahadii weeyi. Waxaan leenahay labada, ma garanaysaa, xildhibaan ee beeshu ay soo dooratay, labada xildhibaanba waxaan halkan aan bulshaweynta Akisho aan ugu gudbinayaa inaynu la garab taagno, inaynu isla garab taagno heel iyo hoo iyo, ma garanasaayey, wadajir iyo, ma garanasaayey, wax alla wixii lainooga baahan yahayba inaynu heel iyo hooba isla garab taagnaano ayaan u gudbinayaa.
Labada xildhibaan ee golaha deegaanka iyo golaha wakiilada halkan oggolaanshaheeda iyo muuqaasheeda aanu ka shaacinayno. Waxaanu leenahay beelweynta Akisho iyadoo midaysan, alxamdulilaah, hiil iyo hoo dhammaan inaannu dibad iyo gudo iska kaashanno kuna soo saarno. Ilaahayna insha Allah bidillaahi kariim nagu asturo.
Mahad baanu u naqaynaa aad iyo aad, we thank you very much. Dabeeto waxaan leenahay oo aan u sheegaynaa bulshaweynta aanu ka soo jeedno, yar iyo weyn, inay attention noqdaan oo u diyaar garoobaan sidii xisbiga ay ugu soo saari lahaayeen average sare. Sidaasaan rajaynaynaa. Hadalkiina waxaan u malaynay dacwaqaashii iga horreysay baaba marisay in yarbo ahaa.
Cabdiwahaab Maxamed Jaamac Cirguje, Sahan TV, Hargeysa.